Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii wararka caalamka Universal aad ka dhahan jirteen. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: marinka Gaza ee reer Falastiin ayaa weerarada cirkiiyo dhulka ay ku socdaan ee dhinaca Israa'iil ka imanaya, taasoo keentay in weliba magaalooyin aan horay dhibaata u gaarin ay soo gaareen, sida halka la yidhahdo Khan Yunis iyo weliba Rafa, iyadoo guud ahaanba tirada dhimashaduna ay muddo bila iyadoo dhibka uu socday ay kor u dhaaftay ilaa iyo 10,000 oo ruux. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku baaqay in gurmad deg dega loo fidiyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay roobabka xoogga leh ee ka da'ay guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya. Shir ku saabsanaa wadatashiga qaabdhismeedka arrimaha amniga, gaar ahaan qeybta booliska ee feer federaal iyo maamul goboleed, ayaa magaalada Muqdisho ka furmay. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysana waxa ay sheegeen in hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ay tababar usoo xirtay agaasimayaasha waxyaha kala duwan, taas oo ujeedku uu ahaa in lagu hormariyo guud ahaanba arrimaha ku saabsan horumarinta shaqaalaha Somaliland. Daawadayaal, intaasi waa qaybo ka mid a qodobada wararka ee Universal. Iminkana isu diyaariya isagii oo faahfaahsan biidnillaahi kariim. Mar kale kulanti wanaagsan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhig oo idiin soo gudbin doona biidnillaahi kariim wararkii oo faahfaahsan. Marinka Gaza ayaa waxaa weli ku socda weeraradii cirka iyo dhulka ee dhinaca Israa'iil ka imanayey oo lala beegsanayo dadka aan loo aaba yeelaynin ee guud ahaanba reer Falastiin, taasi oo bilaabatay 7-dii Oktoobar ee bishii tagtay, iminkana muddo bil iyo ka badana ay ku socdaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in magaalooyinka Khan Yunis iyo weliba Rafa ee dhinaca koonfurta ee Gaza dhibaatooyin loo geystay, taasoo dad kala duwan ay ku dhinteen weerarada. Dhinaca kale, isbital lagu magacaabo Al-Shifa ee ku yaala Gaza ayaa isagana ilaa 200 oo ruux ay ku dhimatay, sida wararkii u dambeeyey ay sheegayaan. Dowladda Israa'iil weli waxay ka dhega adeegaysaa in la qaboojiyo dhibaatada iyo arrinka socda si gurmadka iyo gargaarka loo fidiyo, taasoo ay sheegeen inaanay yeeli doonin. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Antonio Guterres, ayaa waxa uu sheegay marka la fiiriyey sida xaalka Gaza u socdo inay u muuqato qabuuro waaweyn oo halkaasi ka samaysmaya, mar haddii la laynayo iyadoon loo aaba yeelaynin dadka rayidka iyo cid kasta oo Gaza ku sugan. Waxaa qaxay dadaan ka yarayn 1,200,000, kuwaasi oo la sheegay inay ka qaxeen dhinaca waqooyiga oo u qaxeen dhinaca koonfurta Gaza, taasoo weliba dadku ay si aada ugu bateen oo wax gaboodii haba yaraatee aanay jirinin. Baaqyo kala duwan ayaa ka imanaya dunida oo ku saabsan qaabka iyo sida ay tahay in loo dhigo in la joojiyo dhibaatada si kaalmada bini-aadanimo ee xagga cuntada iyo daawada loo gaarsiiyo, laakiin taas ay Israa'iil dhagaha ka furaysatay, iyadoo dhinaca kalena xabajoojinta ay ka biyo diideen Ameerikaanka iyo weliba Israa'iil, iyagoo qiil uga dhigay in reer Xamaas ay dib isu ururin karaan oo ay sii xoogaysan karaan. Wararka kale waxa ay sheegayaan wadamo dhowrahoo dunida ka tirsan in mudaharaadyadu ay ka socdaan, kuwaasi oo aan kala go' lahayn oo guud ahaanba ay ku baaqayaan dhibaatada in la joojiyo, iyadoo dadka mudaharaadaya ay wataan calanka ee reer Falastiin, islamarkaasina ay ku baaqayaan in xabadda la joojiyo, kaalmada bini-aadanimada la ogolaado, islamarkaasina Israa'iil laga abaalmariyo dembiyada dagaal oo ay ka gelaysa dadka reer Falastiin. Wararka kale ka imanaya dhinaca magaalada Washington waxa ay shaaca ka qaadeen in gobolka lagu magacaabo Washington State oo ka tirsan waddanka Maraykanka in dad mudaharaadayaalihii ay ku mudaharaadeen dekad ku taalla aaggaasi oo markab ka soo baxayay la sheegay inuu hub iyo shixnad iyo zaanad kale uu u siday dhinaca Israa'iil, taasoo dadka mudaharaadaya ay sheegeen inay hor istaageen oo ay ku qamaameen iyadoo ay habeennimo ahayd oo weliba uu roob da'ayay. Dhinaca kale, waddanka Jaad oo ka mid a dalalka ku yaalla qaaradda Afrika ayaa arrimo fuliyahoodii u fadhiya magaalada Talaabiib dib ugu yeertay si ay la tashi ula sameeyaan arrintan iyo dhibka ka jira dhinaca Xamaas iyo weliba reer Falastiin iyo Gaza awgeed. Horey ayaa waxa uu jiray wadamo dhowr oo xiriirka jaray iyo wadamo kale oo safiiradooda u yeertay si ay ula tashadaan. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba marinka Gaza, xaalkiisu ma qumana, dhibtuna waa ay sii kordhaysaa marma marka ka dambaysa, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay shaaca ka qaaday tirada dhimashadu inay kor u dhaaftay ilaa iyo 10,122, oo weliba 4,100 dad ka badani ay yihiin caruur marka la fiiriyo tiradaas 10,000-ka kuna. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba ururka Xamaas, reer Falastiin iyo marinka Gaza, wararka iyaga dambe ee Universal biidni illaahi kariim. Iyadoo roobo xoog lihii guud ahaanba ay ka da'een dalka Soomaaliya, kuwaasi oo khasaare geystay, ayaa jira baaqyo kala duwan oo ah in dadka la gargaaro oo loo gurmado, maadaama la arkay dad badan oo biyaha dhex fadhiya. Dadka baaqay waxaa ka mid a guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in gurmad loo fidiyo dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatooyinka gaarsiiyeen roobabka mahiigaanka ee aan kala go'a lahayn.
Warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho waxaa ka soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay saameynta ay yeesheen roobabkii ka da'ay gobollada dalka Soomaaliya oo sababay dhimashada dadka, barakaca iyo burbur hantiyadeed. Magaalooyinka Baydhabo iyo Baardheere ayaa ka mid ah meelaha saameynta ugu badan ee roobabkii da'ay ay gaarsiiyeen. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in magaalada Baydhabo ay ku geeriyoodeen 15 qof roobkii da'ay awgees. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in roobka uu khasaare gaarsiiyey magaalooyin ay ka mid yihiin Baardheere oo webigii ku fatahay, Luuq, Ceelwaaq. Bulshada iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda ayuu ugu baaqay in looga baahan yahay gurmasho deg deg ah oo ay u sameeyaan dadka roobabku saameynta ku yeeshay.
Waxaa la ii sheegayay Baydhabo geerida inay gaartay ilaa 15 qofood inay gaartay ayaa la ii sheegahayay, sababaha roobkaas biyaha badnaa daraadoodi dad badan inay biyo qaadeen, dadka qaadkood miidkooda la arkin ayaa lanoo soo sheegahayay. Baardheere saas oo kale maaragtay webiga inuu fataxay oo buundada ka kormareen biyaha ayaa la ii sheegahayay. Maaragtay geeda meelo badan in maaragtay duruuftaas ay jirto, sida Luuq oo kale, Ceel waa horey maaragtay saas ahaan jirin geed, saasaa la iiga sheegahayay. Dhinaca kale gobolka Bakool, Xudur, waxaa maaragtay lasoo cadeeyey in xaafad dhan in laga barakacay oo ayadana maaragtay saas oo kale. Gaalkacyo oo macnaha loo malaynaynin saas oo kale, yacni meel heblaay lama dhihi karo, dhammaan maaragtay gobolada intooda badan cabasha kasoo yeeraysa arrintaas. Beledweyne iyo yacni Jowhar iyo dhulkii webiga marahay oo dhan maaragtay arrimahaas yaa warkoodana soo gaarayay maalmahan. Maaragtay aada ummadda Soomaaliyeed wax kale la isma weydiiyo. Marka arrintaas waa Ilaahay nicmadiis, Ilaah baan ugu shukrinaynaa in maaragtay mandar ummadda taag inuu noo keenay. Haddana isla markaas maaragtay yacni roobka isu bedelo, yacni dadkii maaragtay in duruuftooda ayada oo maaragtay marka horeba iska duruuf adag iskaga noolaayeen, in hadda maaragtay arrintii yacni isu bedeshay dadkii inay ka barakacaan, in biyihii lagu dhinto inay noqotay. Midda koowaad horta Ilaahay aan ka barinaynaa roobka inuu noqdo roob khayrka ee nicmada Ilaahay noo soo diray midna wada anfaca oo dhibaatadiisa Ilaahay naga yaraa, Ilaahay aan ka barinaynaa. Dhinaca kalena ka dowlad ahaan waxaa loo baahan yahay in hay'adihii qaabilsanaa arrimaha si dhab ah inay ula socdaan, yacni koow laga bilaabo hay'adda maareynta masiibooyinka, arrimahaas inay maaragtay dadaal badan ay ku jireen waa ognahay, meelo badan ay tageen, wax badan ay qabteen. Haddana waxaan ku boorinaynaa in kormeer ku sameeyaan horta sida loo kala daran yahay, meelaha khatarta daran tahay, wixii laga qaban karo, yacni ayadoo caalamka lala kaashanayo. Waxaa la sheegayaa weliba roob badan inuu soo socdo la sheegayaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan garab istaagii horey jiray mid kasii ballaaran in ummadda Soomaaliyeed lagu caawiyo, yacni sidii ummadda looga badbaadin lahaa yacni duruufaha soo kordhay oo yacni dadki daadadka biyahay qaadayaan, wixii buushashka ay ka wada dumeen. Waxaa la ii sheegaya dad iska danyara badnaa oo wixii raashin ay haysteen in biyaha ka qaadeen dadka qaar, yacni duruuf aada u adag ayaa dalkii ka muuqata. Taasna waxaan leenahay hay'adaha iyo dowladaha caalamka markii hore gacan ka geysanaya Soomaaliya garab taagnaan arrintaas inay ku buraarigaan duruuf culus inay soo korortay inay la socdaan. Taasna arday yani caalamkan u leeyahay. Dhinaca kale ummadda Soomaaliyeed waxay aad u leedahay inay iscaawiso markii dhibaatadan amal timaado. Taasna waxaan leenahay ka dowlad ahaan ganacsatadeeni, dadka Ilaahay wax siiyey, duruufaha jiro in la isgarab istaago oo maaragtay yani qof kasta qofka walaalkii ah wixii maaragtay uu ku dhaamo inuu ku taro oo yacni duruufahooda la iska warqabo. Waxaa la ii sheegahay dadka qaar meel bi inay ku go'doomiyeen oo hataa meelaha u adeegan karin. Arrimaha socda caadi ma aha. Arrimahaas waxaan leenahay walaalayaal, waa la iscaawin jirnay, waa lana ogyahay Soomaaliya waxyaalaha ku badbaadiyay waxaa ka mid ah inay isgarab qabato oo qofkii maaragtay dhaamo ama qaraabanimo ha ugu tago amba soomaalinimo amba islaamnimo, si kastaba maaragtay Soomaaliya inay isku caawiso. Arrintaas xaaladda maanta Soomaaliya ka socota arrin aada u adag weeye. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinaynaa arrimahaas maaragtay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad inay iska warqabaan, xaaladaas lala socdo. Waxaan kale rabaa inaan ku booriyo yacni dadweynaha Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba, yacni meelaha dooxooyinka iyo meelaha biyo mareenka dadka u dhow ama degan Inay ka feejignaadaan arrintaas sahlanin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shir ku saabsanaa wadatashi laga wada tashanayo guud ahaanba qaab dhismeedka dhinaca amniga iyo horumarintiisa qeybta booliska oo markaa u dhexaynaya heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ka furmay Muqdisho, iyadoo ujeedku uu yahay in amniga la sugo oo layska warqaato. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Irbaan Axmed Okey ayaa inoo soo diray.
Shirkan oo socon doona muddo 3 cisha ayaa magaalada Muqdisho waxa ugu furmay booliiska Soomaaliya heerarka federaal iyo dowlad goboleed. Muddada uu soconaya shirka ayaa looga hadli doonaa casriyeynta booliiska Soomaaliyeed, sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga gudaha, islamarkaana ay u hanan lahaayeen ammaanka goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab, iyo sidii booliis cusub oo hanta amniga gudaha loo yegleeli lahaa. Wasiirada wasaaradaha amniga heer federaal iyo dowlad goboleed, wasiirada maaliyadda heer federaal, booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen guddiga amniga qaranka oo soo qabanqaabiyey shirkan ayaa qayb ka ahaa. Waxaa sidoo kaleente shirka ku sugnaa hay-adaha wada shaqaynta la leh booliiska Soomaaliyeed ee ka socday dalalka caalamka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaah ayaa ujeeddada shirka ku sheegay in ay tahay sidii booliiska dalka ay ula wareegi lahaayeen amniga meelaha laga saaray Al-Shabaab.
Waxaanu diyaar u nahay oo aynu maanta iyo beri labada maalmood ee shirku socon doonaba, aynu saddexda beri shirku socon doonaba, aynu ka wada hadli doonaa sida ugu wanaagsan ee aynu muxuu ahaa booliska Soomaaliyeed labadiisa heer, mid federaal iyo mid dowlad goboleed, ay ula wareegi lahaayeen una dabooli lahaayeen baahida ka jirta gobollada dalka ee la xoreyn doono iyo kuwa la xoreeyey labadaba. Taasi oo tilmaamaysa ama ka turjumaysa sida wanaagsan ee dowladnimada Soomaaliyeed ay dhinacna ugula dagaalamayso khawaariijta, dhinacna ay dib u dhis ku sameynayso ciidankii.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firiin ayaa shaaca ka qaaday in ay wadaan sidii dib u habeyn iyo casriyeyn loogu sameyn lahaa heerarka kala duwan ee booliiska Soomaaliya, islamarkaana booliiska sanadkan oo u noqonayo aasaaskii sanadkii 80aad.
Waxaa bilihii lasoo dhaafay u qabsoomay ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqooyin aada muhiim u ah oo ay ka mid yihiin oo ugu waaweynna yihiin dib u eegista sharciga ciidanka booliiska, dib u eegista xeerkii ciidanka booliiska, dib u eegista sharcigii nabadgelyada waddooyinka iyo qeexidda habraacyada iyo waajibaadyada ay hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliisku ay kala leeyihiin inaan dhammaystirnay oo aanu dib u eegis ku samayno.
Ugu dambeyntii, shirka heerarka kala duwan ee booliiska Soomaaliya islamarkaana guddiga amniga qaranka dalka uu soo qabanqaabiyey ayaa waxaa si rasmi ah u furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, isagoona sheegay in dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee federaalka ee dalka ay u baahan yihiin booliis hanta amniga gudaha.
Waxaan rabaa inaan idiin dul istaago wixii 10 sano ka hor lanagu yidhi wax ka qabta, oo aan halkan raba inaan ka qiro inaanan beriga waxba ka qaban. Waxaa ka mid ah in boliisku uu sharci lahaado. Waan ku faraxsanahay taliyuhu inuu yidhi sharcigii dib baanu weynaynaa, maamul goboleedyaduna ay ka dhawaajiyeen inay baarlamanadooda geenayaan. Waa bilow wanaagsan. Waxaa ka mid ah in habka boliiska loo qorayo ay noqoto hab aqoon iyo shuruudo tartan iyo mataqaanaa criteria lagu qoro. Waxaa ka mid ah in tababarka boliiska la siinaya uu yahay mid caqliga iyo jismiga iyo qiyamkoodaba dhisa, oo qof hagaagsan uu noqdo oo dulmi aan gelin. Waxaa ka mid ah habka loo maareynayo personal management, oo qofka maalinku shaqada la qorayo sida uu u korayo, oo mid shalay ka yimi aanu janar ku dul noqon 30 sano, 25 sano markuu shaqeeyana sida uga bixi lahaa oo pension u geli lahaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay bandhig lagu soo bandhigaya arrimaha tiknolojiyada iyo weliba sayniska, taasoo ay ka qaybgelayaan qaybo kala duwan oo aqoontooda ay sarreyso, taasoo ujeedku uu yahay in teknolojiyada maanta iyo horumarka dhinaca sayniska laga faa'iidaysto guud ahaanba ee dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa Muqdisho ka soo diray.
Waxaa maanta Muqdisho ka furmay bandhigga teknolojiyadda iyo sayniska ee Soomaaliyeed. Bandhigan ayaa waxaa qabsoomidiisa ka qayb qaatay dowladda Soomaaliya, Hano Academy, Hano Technical University iyo Somali STEM Society. Waxaa goobta laga jeediyey khudbado kala duwan oo loogu hadlayey waxbarashada dalka, halka ay marayso, dhalinyarada hal abuurka sameynaya iyo dadaalada socda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Doctoresa Sacdiya Siyaad oo ah maamulaha jaamacadda Hano Technical University, Hano Academy iyo isku dubariddaha Somali STEM Summit, waxaana ay ka warbixisay waxbarashada Soomaaliya sida ay ku socoto iyo dadaalada socda.
Kusoo dhawaada Somali STEM Summit. Sidaad ula socotiin, Somali STEM Society waxaan aasaasnay 2017-dii, ilaa iyo haddana gacanta ayaan ku haynaa. Culeysyo way iska jiraan, nacam, wadan oo post conflict ayaan joognaa, laakiin waxaan rabaa in aan ku abuurno dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah mustaqbalkeenna in ay yeeshtaan hawo damac, ay og yihiin waxyaabaha adduweynaha ay ku horumareen iyo siyaabaha ay ma arkin oo waddamada kale oo horumarka gaareen sababaha ay ku gaareen iyo waxyaabaha ay isticmaalaan. Aqoon keliya wax laguma noqdo, laakiin aqoon xirfadaysan, aqoon tayeysan. Waxaan rabaa runtii in aan fahansannahay baahida maanta halkan aan u wada imaanay. Baahida aan u imaanay maanta wax kale ma ahan in aan tusinno adduweynaha inay Soomaaliya diyaar u tahay waxbarasho tayeysan, in aan tusinno adduweynaha inay jiraan dad aqoon-yahaniin ah rabaan waddankooda inay horumariyaan, in aan tusinno adduweynaha inaan wax qaban karno, inaan dadkeena keliya inaan wax u qaban karno ma ahane, inaan annaga aan contribution adduunka aan la keeni karno. Waxaan rajaynayaa goordhow inaan helno dad Soomaali ah oo spaceka noo tago.
Safiirka Mareykanka, safiirka Norway iyo safiirka Jeenaha oo madasha ka hadlay ayaa ammaanay sida Soomaaliya ay ugu soo kabanayso dhibaatooyinkii ka dhacay, iyagoona sheegay in xilligan dhanka waxbarashada uu isbeddel badan uu ka muuqdo. Xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo dowladeed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in shaqo muuqato laga qabtay waxbarashada dalka, lana arkayo dhalinyaro badan oo hal abuur la yimid, taasina ay tahay fahamka dhalinyarada oo meel fiican maraya.
Waxayna wasaaradda bogaadinaysaa Doctor Sacdiya Hano Academy oo dadaal badan ugu jirta horumarinta waxbarashada dalka, qayb weyna ka qaadatay inay STEM-kan muddo laga soo bilaabo 2017 ilaa ay hadda ay soo bandhigto barnaamijyadan, ayadoo ugu horeysa Soomaaliya qofkeena barnaamijkan. Wayna ku mahadsan tahay Doctor Sacdiya, aada u mahadcelinaynaa.
Doctor Sacdiya waxaan ka wada shaqayn jirnay muddo badan waqtigii dagaalada isbitaalada Soomaaliya, wax badan isla soo marnay. Runtii waa qof waxqabad leh, bulshada wax badan kusoo kordhisay. Waxaan leenahay Soomaalida ha ku daysadaan Hano Academy waxay hayso, maxaa la dhahay, bulshada Soomaaliya, dhallinyarada inta aadi lahayd tahriib iyo waxyaabo kale, intay Shabaab gal lahaayeen, waxay ugu samaysay platform ay wax ku bartaan si ay, maxaa la, xirfad u yeeshaan. Waxay bartaa barnaamijyo farsamada gacanta oo Soomaaliya hore uga dhici jirin, sida plumber, electrician, waxyaabo badan ay bartaan. Marka dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan.
Waa muhiim inay jiraan, wasaaradda waxbarashada nala joogta, inay jiraan iskuullo formal education ah oo laga barto STEM-ku waa inay jiraan. Sidoo kaleente iskuullada hoose dhexe waa inay jiraan waxyaabo ardada ku dhiirigelinayo inay hal abuur yeeshaan. Sidoo kaleentana, mataqaanaa, ii sheeg, hay-adaha dadka ganacsatada, maalgeliyaasha ay farsamada dhiirigeliyaan, sababtoo ah maanta adduunyada wax aan farsamo looga shaqayn ma jiraan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud oo dhankiisa ka hadlay bandhigan ayaa maamulkiisu agaasimay ugu mahadceliyey joogteynta bandhigan oo sanadkii lixaad la qabtay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, aan ku bogaadiyo shaqada adag ee quruxda badan ay u qabanayso Doctoreso Sadiya dhalinyarada, hadday ahaan lahayd in ay u soo abuurto ama ikhtiraacdo ama soo nooleyso iskuuladii STEM.
Yacnii hadda dunida markaad fiiriso, dunida hormartay inta ay ku hormartay waa intaan oo keliya, ayadoo aan laga tegaynin waxbarashada formalka ah. Haddana maanta inta ugu lisleeyahay dadka dunida waxbay ku soo kordhiyeen ama way horumartay horumariyeen, waxaa waaye bahda ka faa'iidaystay STEM: science, technology, engineer and math. Yacni waa inta ugu muhiimsan ee maanta laisdhihi karo qofka dhallinyarada xirfad ahaan marka uu xoojiyo, farsamo ku darsado ama xirfad ku darsado, inuu kusii horumari karo. Waxaan xoojina anigana sida hadda uu yidhi wasiirkeena, Wasiir Cali, dhallinyarada xirfadaha leh, hibada leh, waxaan rabnaa bahda Hano Academy inay dhallinyaradaasi soo aruuriso, isxilqaanto, ayaduna ay mataqaanaa dhallinyaradaas ay noqdaan kuwa xirfadoodii meeshaas STEM loogu sii kobciyo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Allaha u naxariistee Maxamed Xasan Barrow oo ka tirsanaa hobollada Waaberi ee dalka Soomaaliya ayaa geeriyooday dhowaan, iyadoo looga tacsiideynayo loona ducaynayo. Dhinaca kalena ay guud ahaanba wasaaradda warfaafinta iyo hobollada Waaberi iyo hobollada kale ee Soomaaliyeedba ay guud ahaanba u ducaynayaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Maxamed Cabdi Iidle.
Bashar waliba waa dhiban, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri Maxamed Xasan Barrow.
Adduunyada hiloo baa loo qabaa, mana la heli doono. Aakhiru hilmaana loo qabaa, mana la huri doono.
Bahda fanka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistay Maxamed Xasan Barrow oo ka mid ahaa fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi, sidoo kalena ahaa maareeye ku-xigeenkii tiyaatarka qaranka oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya muddo gaaban oo xanuunsanaa kadib. Xubnahan oo isugu jira fanaaniin, abwaano iyo suugaanleyda qaybahooda kala duwan ayaa isugu yimid kulan tacsiya, waxaana qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay uga tacsiyeeyeen geerida marxuumka. Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir, abwaano kale oo ay ka mid yihiin Abwaan Cabdidhuux, Abwaan Siciid Xarawo, Abwaan Xeebow, fanaaniin iyo xubno kale ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay maareeye ku-xigeenkii tiyaatarka qaranka Maxamed Xasan Barrow.
Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo owlaaddii uu ka xijaabtay, haddii Alla kuro in Ilaahay samri iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa dhammaan hobollada Waaberi, haddii Alla ku roon yahay, uu ka tirsanay muddada dheer, madaxna uu soo ahay. Marka intaasna waa uga tacsiyeynayaa iyo dhammaan xataa wasaaradda warfaafinta oo dhan. Ajashii dhammaatay ifka joogi mayso. Marka waxaan leeyahay bashar waliba waa dhiban, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri Maxamed Xasan Barrow, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto maareeye ku-xigeenkii hore marxuum Maxamed Xasan Barow oo xalay ku geeriyooday magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi. Khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, horteena Allah cafiyo, Jannatul Firdowsa Allah ka baraabiyo. Dhammaan caruurtii uu ka tegey, waalidiintooda, walaalihiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa, kharaawadiisa oo annagaba ka mid nahay, iyo dhammaan hobollada qaranka, gaar ahaan hobollada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Meel aan mar dambe laga dhimanayn ayuu joogaa, meel aan camal dambe laga samaysanayn ayuu joogaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisa Ilaahay ha siiyo. Maxamed wakhti badan baa wada shaqaynaynaa anigiyo isagu, shaqo badan baa soo wada qabannay oo aan ummadda u shaqaynaynay. Maanta shaqadaasu waxba anfici mayso, waxaa anfacaya in la cafiyo.
Waa geeri aad iyo aad u kulul weeye oo xanuun badan, oo waa lug fanaaniintii ka fikatay weeye. Ya fanaaniintii lug ka fikatay Maxamed Xasan Barrow, ya oo muddo badan ka soo shaqaynayay fanka Soomaaliyeed, madaxna ahaa, wax walba ahaa, heesaa ahaa, nooc walba kaga soo shaqeeyey. Allah u naxariisto.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay jannadii fardowsaheed Allah ka waraabiyo. Maxamed Xasan Barrow taariikh nololeedkiisa mid la koobi kara ma aha.
Dadkii oo in fanaaniinta ay laba qayb noqoto iyadana ka dhiidhinayaan ka mid ahayn. Kadib anigu waan tabagey, raggii u dhabar adeyga ayuu ka mid ahaa oo ku haray Muqdisho iyo tiyaatarka badbaadadiisaba. Wakti qof kastaa wakti uu leeyahay, waktigiisa ayaa hadda ku ekaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Barrow nin dhallinyaro ah oo fanaana oo aad wax u garto u ahay lana soo waxaana uga tacsiyaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan golaha murtida iyo madadaalada, maareeyahooda aan uga tacsiyayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto.
Maxamed muu ahayn qof qabiil iyo qof qoys iyo qof reera. Maxamed wuxuu ahaa qof qaran. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Fankii Soomaaliyeed iyo tiyaatarkii qaranka maanta halbowlo weyn baa go'ay. Waana la wada dhimanayaayo, sidaa aynu maalin walba qof u leenahay Allaha u naxariisto ayaa qofka u dambeeya ku baxaya.
Waxaa maanta nagu dhacday geeri aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa walaalkay Maxamed Xasan Barrow. Waxaan leeyahay Ilaahay janno firdowsaha kaa waraabiyo. Waxaa ahayd walaal aan jecelnahay, Ilaahay kuu naxariisto.
Maxamed Allaha u raxmado, muddo 10 maalmood ka hora ou asagoo jiran, asagoo isoo wici jiran oo isoo wacay. Dadaan u sheegaa jira haddana oo jooga maha wees cafinaya asagoo dadka isugu dhicid badnaa hayn meesha intii la joogo shaqada la iskula jaray. Wees cafina marka cawadaasaan is cafinay, anoo xaygii aan isku cafinay.
Waxaan halkan u taagannahay tacsida abtigey Maxamed Xasan Barrow. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Kulley wuxuu ahaa qof wanaagsan, qof aad iyo aad u qiimo badan. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistii jannada inuu Ilaahay siiyo.
Adeerkay Maxamed Xasan Barrow Allah u naxariisto. Aabbahay muddo badan ay isla soo shaqeeyeen. Ilaahay naxariis janna Allaha siiyo, qabrigiisa waasac Allaha ugu dhigo, cafi iyo masaamax.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa waxa ay waday maalmihii ugu dambeeyeyba tababar aqoonta loogu kordhinayo agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha ee Somaliland, taasoo ujeedku uu yahay in la horumariyo guud ahaanba qaab dhismeedka shaqaalaha Somaliland, iyadoo hay-addaasi ay muhiim u tahay marka la fiiriyo shaqaale weynaha Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Dr Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Mudane Cali Mareexaan ayaa soo xidhay tababar soconaya muddo 6 cisho ah oo loo qabtay agaasimayaasha cududa shaqaalaha wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dowladda ee kale. Nidaamkaasi oo lagu baranayay kuna saabsanaa nidaamka casriga ah ee maareynta cududa shaqaalaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah agaasimayaasha cududa shaqaalaha oo ku hadlayay afka agaasimayaasha maanta tababarka loo soo xidhay, iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, guddoomiyaha shirkadda Sahalteg oo bixinaysay kuna guulaysatay mashruuca horumarinta maamulka cududa shaqaalaha.
Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, saraakiisha hay-adda shaqaalaha, shirkadda Sahal ee Cabdirashiid uu mas-uulka ka yahay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Halkan waxaanu ku qaadanay tababar la xiriira maamulka, habka maamulka shaqaalaha. Runtii wuxuu ahaa tababar loo baahnaa, fududaynaya shaqada maamulka.
Waxaan ka socdaa shirkadda Sahalteg oo runtii ah shirkadda nidaamkan samaysay ee ku guulaysatay qandaraaskan. Wada shaqaynta aanu la leenahay hay-adda shaqaaluhu mashruucan oo keliya kuma koobna. Runtii mashruucan wuxuu qeyb ka yahay mashruuc weyn oo World Bank fangareeyey oo muddo 5 sano ah socday. Bilowgii mashruuca tayeynta shaqaalaha hay-adda shaqaalaha waxa aanu ku guulaysanay mashruucii diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Joogno xafladdii soo xidhitaanka mashruuca dhammaystirka HRMS-ka oo runtii muddadaas 5ta sanaa soo socday. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo runtii gacan weyn naga siiyey dhammaystirka mashruucan.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Mareexaan ayaa halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday ahamiyadda tababarkani uu leeyahay agaasimayaasha cududa shaqaalaha ee kala duwan.
Agaasimayaasha waaxda cududa shaqaaluhu horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa, markasta waxay ka mid yihiin halbowlaha iyo lafdhabarta dhaqaajiya howlmaalmeedka wasaaradaha iyo hay-adaha. Howlaha aad dhaqaajisaana waa howlaha runtii aynu qaranka hay-ad shaqaaluhu ay u xil saaran tahay. Marka dadaalka aad waddaan runtii waa mid mudan in la xuso oo la bogaadiyo. Muddo fara badan waxaa lagu howlanaa sidii loo tayayn lahaa shaqaalaha qaranka, waxaa kaloo lagu howlanaa sidii loo dhisi lahaa siyaasadihii, waxaa lagu howlanaa sidii loo samayn lahaa xeerarkii, intaas oo lagu hormarinayay shaqaalaha qaranka. Waxaa runtii sharaf iyo bogaadin iyaduna ah in sanadkan saddex arrimoodoo waaweyn aanu ku guulaysanay idanka Alle, oo runtii taasi ay kow ka ahayd dadaalkii golaha wasiirada oo uu gorwadeen ka ahaa madaxweynuhu iyo agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxda cududa horumarinta shaqaalaha qaranku, oo runtii dhaliyey in la sameeyo xeerkii howlgabka qaranka oo runtii iminka xukuumad ahaan inaga diyaara oo guul weyn ahayd. Waxaa kaloo iyadana guul weyn ahayd oo la sameeyey oo diyaara oo aan ku ammaanaya madaxweynaha iyo wasiiradaba, hay-adda shaqaaluhuna wakhti badan runtii ay gelisay siyaasaddii qaabaynta darajooyinka iyo mushaahar bixinta oo iyaduna diyaara oo iyaduna dhammaystiran, madaxweynuhuna qalinka ku duugay. Sidoo kalena hirgelinteedii sanadkan 2024-ka afar institution miisaaniyadda qaranka aan gelino pilot loo qaatay.
Marka hore waa idinku hambalyaynayaa aqoon kororsigan 6da maalmood socday. Haddaad tihiin agaasimayaasha cududa shaqaalaha halkan tababarka culus aa ku qaadateen dhammaantiin. Waxaan kaloo igu hambalyaynayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo tababarkan bixinaysay, oo ka sakow tababarka la bixinayay in initiative-ka ama halabuurkaa la keeno laftigeedu waa wax fiican. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay mabruuk, hawshaa barateen iyo aqoontaa kororsateen. Waxaan rajaynaynaa inay ka muuqan doonto xafiisyada xuduudda shaqaalaha.
Waxaa farxada inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu soo gebagabeynayo isla markaana shahaadada lagu guddoonsiinayo tababarkii aad qaadateen ee la xidhiidhay sistamka maamulaya cududda shaqaalaha. Horta mid waan qirayaayo, hay-adda shaqaaluhu waaxaheeda aad bay uga warhaysa inta shir iyo inta waxa weeye howlooda kale ay idiin qabato. Waxaan is leeyahay malaa guddoomiye hay-ad kaloo dowladeedoo sidaa uga war haysta waxaa ku xidhan inaanay jirin. Taa markaa waa idinku hambalyeynayaa. Tababarkani kolley systemku idinku tababaray wax fara badan oo aynu waraaqaha lagu qaban jirayna in la systemise gareeyo uu noqdo mid fudud baa kolley aada ku tababarateen.
Xidhitaankii tababarkanna waxaa shahaadooyin la siiyey 55 ka mid ah agaasime waaxeedyada cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo weliba hay-adaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Agaasimayaashani oo muddo 6 cisho ah qaadanayay tababarkani maanta loo soo gebagabeeyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Dhuusamareeb oo xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxaa ka socday barnaamij la doonayo in lagu hormariyo, dhinaca kalena lagu sifeeyo dhuumaha qaada biyaha marka roobabku ay da-aan, si magaaladu ay u noqoto magaalo ka nadiifa in biyuhu ay ceegaagaan sidii horeba loogu arki jiray, taasoo loo arkay iminka mashruucaas iyo barnaamijkaas inay ka guul gaareen maamulka Dhuusamareeb iyo guud ahaanba Galmudug. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Xilli ay roobab xooggan ka da'ayaan inta badan gobollada dalkeena Soomaaliya ayaa si la mid ah magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda ah dowladda Galmudug iyo nawaaxigeeda waxaa ka da'aya roobab lixaad leh. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda ah Galmudug ayaa ku guuleystay xiridda qaar ka mid ah biyo xireennada oo ay biyuhu soo jabsan jireen. Duqa caasimadda iyo mas'uuliyiin kale ayaa wada dadaalo dib u eegis loogu sameynayo kanaallada magaalada biyaha ka gudbiya oo xirnaa muddooyinkii dambe. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda ah Galmudug ay weheliyaan xubnaha guddiga joogtada ah iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka ayaa maanta kormeeray kanaalka si loo saaro biyaha gudaha magaalada. Ugu horeyn, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqadu halka ay marayso.
Kanaalkaas mitir ahaan waa 5 kilomitir iyo 200 oo mitir. Markii laga soo bilaabo biyo xirka weyn oo magaalada buundada soo maro oo laamiga soo jaro, magaalada dhanka bari uga baxa, muddo 3 asbuuc la-eg waxaan ka haynay shaqo sidii digniinaha badan ay u yimaadeen oo daadad badan inay soo socdaan loo soo sheegay. Haddaan nahay maamulka caasimadda, waxaan mashquul ku ahayn iyo ganacsatada magaalada sidii kanaalkaas kanaal nabad qaba oo biyaha magaalada ka bixiya oo u noqon lahaa aan ka shaqaynaynay. Runtii kanaalkan dowladdii hore oo xilligii dowladdii kacaanka ayaa dhistay oo qodeen. Kabacdi dadaa iska degay dhexdiisa, derbi ku soo dhoweeyey, asagii waa iska duugmay. Qolo kale mar kale inta mashruuc ku qaadatay ayay waxay qodeen magaaladii dhexdeedii, meeshii magaalada warta ahayd ay qodeen, aasaa kanaalkii biyihii oo bannaanka u saari lahaa oo magaalada xaggeeda u celiyey. Dhibaato badan, qarash loogu talagalay in magaalada lagu hormariyo ayaa magaaladii runtii aad iyo aad ugu dib dhacday oo dhibaato badan ka dhacday. Markii hore waxaan adeegsanay cagaf cagafyo badan, waxaan gelinay kanaalkii, dhul badanaan qodnay. Kabacdi haddana injineeradii markay noo yimaadeen oo cilmigii laysku darsaday, waxaa soo baxday in qalab xoog leh oo kaas ka xoog badan in la helo maahane oo la qodo oo xagga loo foorariyey inaan biyuhu baxayn. Qalabkan aad arkaysaan oo dad ganacsatada leeyihiin waxaa laga keenay gobollo kale oo Soomaaliya, annagoo runtii uga mahad celinayna ganacsatadii arrintan naga gacan siisay. Hadda waxaan qodaynaa kanaalkii, qayb badan waa soo qodnay oo waa ka nimid. Qaybtaanna hadda waxa weeye waa toosinaynaa magaalada dhexdeedii, geeskeeda bari aan hadda ka shaqaynaynaa. Waxaa jira guryo badan oo ku jira kanaalka. Dadka guryahaas iskale waxaan rabnaa inaan u sheegno waa la jebinaa guryahaas. Wixii derbi soo gala ama guri kanaalka saaran dhinaciisa oo maaragtay laga shaqay waayo, la suurtogeli waayo kanaalka in la bixiyo, waa la jebinayaa. Hanti si gaara loo leeyahay waa la marayaa sida hantida guud iyo arrinta danta guuduhu ay u suurto gasho.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba muran uu u dhexeeya golaha deegaanka ee degmada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa telefishinka caalamiga ee Universal waxaa u warramay xubin ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco oo ka warbixiyey qaabka iyo sida arrimuhu ay yihiin iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in looga gungaara wixii dhibaato ah oo markaas wadatashi iyo nabad iyo isfaham wax walba lagu dhammeeyo. Wariyaheenna magaalada Burco ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo halkan xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco kula hadlay telefishinka Universal ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka ka dhex taagan golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaanka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Khilaafkaas waa nin walba waa nin iyo aragtidii. Kolley anigu ma aaminsani ka imanayaana inuu wax bedelayo, kaa joogaana iminka wixii uu qaban lahaayee uu dee aan u doorannay in lagu taageero, laysku dhinac taago. Dee wixii karaanahee kartiyahee ay hayaane ay dee sidaanay leeyihin waxbaan kaga bedelaynaa ama waxbaan dee ku qabanaynaa, dee bulshada ha u sheegaan oo yacnihii bulshada ha u caddeeyaan, iyagay u taallaa. Annagu waxba manaan dhaliilin, cidna dhaliilin mayno. Xildhibaanadaas waa xildhibaan golaha deegaanka ah, waa niman aan saaxiibanahay, waana niman golaha ka mid ah. Dee kolley haddii aragtidooda ayaga u muuqatay in ay shacabka dee wixii ay uga mas'uulka ahaayeen baraha bulshada ay isu mariyaan, wixii ayagu shacabka u doorteen shacabka ay dee la wadaagaan iyagoo yar magaraysa aanay habboonayn. Kolley anigu waxaan leeyahay ka daaya ninkii wax tabanaya, ninkii wax sheegaya, ninkii dee golaha gudihiisa iyo xafiiska laynoo soo doortay dowladda hoose, dee aynu si public-ga iyo si individualaba aynu iskaga qancino.
Dee kolley anigu shakhsi ahaan waxaas ay dadku sheegayaan nuur xumo tashiil aanu dadka gelinay, isjijiidadka iyo yowtakayaga iyo gacmadaaliskayaga aanu degmada gelinay mooyaane, wax kaloo dhibi ma jirto.
Miyaanay ku qurux badnaa intaad miidiyaha isugu jawaabaysaan amba maxay ahayd tolo aad miidiyaha iska dhaliilaysaan inaad isu timaadaan oo arrimaha taagan dhexdiina yaala idinku dhexdiina aad ka heshiisaan?
Cabdiraxmaanow, iminka iyo horeba way jirtay wakhti aanu iskugu nimi kaan ku wada hadalnay. Maalintii ay 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ay golaha deegaanku taagnaayeen bay dhaliishaa iyo hadalkaasi bilaabantay. Waxaanan aaminsanahay nin sida wax loo doorto iyo sida wax loo maamulo iyo sida wax loo hago toona aanan garanahayn markii hore ee uu dibadda ka joogay, markii uu gudaha soo galayna arkay wuxuba in ay simbali tahay waxahan la magacaabay lala shaqaynayo iyo fulinta dowladda hoose un inuu ku soo dhiiriday kursigiiyo uu dee markaasun dee isyiri malaa waad maamuli karaysaaye. Dee waxaan aaminsanahay kaa markii horena aan hanka yeelan ee aan waxba doonanin ee aan qorshihiisu ahayn han maayir ee la gurdin ku jiray. Nin walaal Cabdiraxmaan oo anigu waxaan aaminsanahay in aan dadkaa degmada Burco ee na shafray ee na karaameeyey ee aan codkoodiina siiyey ee daalka iyo juhdiga iyo wakhtigana geliyey in aanu yatebinno oo aanu ka hor nimaadno waxqabadkii ay noo dirteen, oo aan annagu isbanjarino oo aanu gaadhigaas taayirkiisu geeshgaraysan yahay naloo dhiibo, qaarka ayaa ay taayirka gaadhiga ka banjariyaan, oo aanu annaguna daawaha ku kaxayno oo aanu bulshadii aanu wacyigelinaba sida aanu wax ugu sheegno si ka duwan ay ugu sheegaan. Dee waxaa la yidhi dooxno taagtii nina tamartii buu rogmadaaye. Dee annagu tamartayada iyo awooddayada iyo wixii degmada Ilaahay nagu ogyahaan u qaban karayno oo qabanayna. Waxaan kuu sheegaya, Cabdiraxmaanow, saddex qodob. Horta wasiirka annagu xilka iskumaanaan barane, dee rag awalba saaxiiboo is yaqaanay baan haynoo riig iyo dhaamaanba kala qaadanayay. Waa wasiirkaygii. Haddii uu Duruqsi riig ugu deeqana waa qorshaha waxqabadka ayaa isagoo ugu jirtaa. Reer Duruqsina xaq bay u leeyihiin, anna xaq baan u leeyahay inaan u doodo oo aan u doono, anigoo mucaarida iyo anigoo muxaafidaba. Wixii ay reer Duruqsi cashuur bixiye weeye, waa reer Somaliland. Wixii ay gobollada kale iyo degmooyinka kale helaanna inay helaan xaq bay u leeyihiin.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Madaxweynaha waddanka China Xi Jinping iyo ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese ayaa ku kulmay magaalada Beijing, waxaanay ka wada hadleen horumarinta xiriirka u dhexeeya labada dhinac iyo mugdiga in laga saaro xiriirka xumaa muddaba. Waa markii ugu horreysay 7 sannadood ra-iisul wasaare ka socda dalkaasi Australia uu booqdo waddanka China. Waxay ka wada hadleen horumarinta dhinaca ganacsiga iyo guud ahaanba horumarinta dhinaca teknolojiyada iyo iskaashiga dhinaca amniga ee labada dhinac. Waxaa kaloo ay ka hadleen guud ahaanba amniga gobolka marka la fiiriyo Indo Pacific. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu ku tilmaamay xiriirka u dhexeeya Australia iyo China oo la xoojiyaa inuu yahay mid aada muhiim ugu ah guud ahaanba labada dal iyo weliba guud ahaanba gobolka labada dal ay ku yaalaan. Dhinaca kalena waxay u mahad celiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Australia oo lagu magacaabi jiray Whitlam, oo la sheegay in 1973dii ay ahayd, 50 sannadood ayaa laga joogaa markii isagu dhidibada uu u taagay xiriirka u dhexeeya ee soo jireenka ah ee Australia iyo weliba China. Labada dal waxay u ballameen in mugdiga laga saaro wixii muran ay hore u jiray, iyadoo Australia horey ay u murmeen waddanka China, gaar ahaan markii uu cudurka coronaviruska uu bilowday 2019. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamkood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, tan iyo kulan dambe, bahda wararka Universal oo isku duuban meel kastoo aad joogtaan London ayay idinka salaamayaan, waxaana idin leeyihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.